أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. كتاب رياض الصالحين جزء saddexaad ayaynu caawa bilaabaynaa oo ka bilaabanaya baabu dikri lmowti wa qasri alamal. Halkaasuu ka bilaabanaya juz saddexaad. Qaala allahu tacaala, Ilaahay wuxuu uhi: kullu nafsin, naf kulligeed, daa'iqatun, tii dhadhaminaysa weeyaan, almowta, mowt bay dhadhamin. Wa inamaa tuwafawna, waa laydin dhammaystirahayaa, ujuurakum, ajyaashiina, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamada ujuurtiini laydin dhammaystirahayaa. Faman zuxzixa, qofkii la dheereeyo, cani naari, naar laga dheereeyo, oo waudkhila aljannata, jannana la geliyo, faqad faaza, qofkaasi waa liibaanay. Wama alxayaatu dunyaa, adduunyadantada raaxadee nolosheedu maynan ahaanin, ilaa mataacu lguruuri, kadada raaxadeedii mooye, kadada raaxadeedii mooye. Kadada waa taqaanaan baan umalayn. Qof isagoon waxba iska dhaadaynin, waxba iska jiraynin lagu soo booday. Mawdku sidaasoo kale ayuu kugu soo boodahayaa. Xayaatada noloshana intaas waaye. Saad isaga socotaad adduunyadaada isaga dhex dabaalanaysa unbaa mar lagu qaban. Saad isaga raaxaysanaysa ee nimcada Ilaahay aad isaga qurqurinaysa eedan waxba isaga ogeyn baa dhab lagu siin. Wama alxayaatu dunyaa ilaa mataacu lguruur. Marka sheekhu markii uu wuxuu guntay baabu dikri lmowti wa qasri alamal, qofku inuu xusuusnaado geeri, geeri inuu qofku xusuusnaado, oo xusuustaa geerida uu xusuusan yahay waxay ku keenaysaa inuusan adduunyada israacinin, adduunyadii inuusan israacinin ayay ku keenaysaa geerida. Leanna maalin walba waa la dhimanhaya, maalin walba dad dhimanhaya inuu arkaa dhici karta. Marka maadaama oo ay dhimashadii had iyo jeer ay socoto, qofku inuu maaragtay geeri xusuusto, isaguna inuu tegahayo uu xusuusto, taasi waxa weeyaan waa mid ku keenaysaa inuu qofkaasi uu maaragtay uu diyaar garoobo. Waxay ku keenaysaa geerida oo xusuustaayo inuu u shaqaysto aakhira, uu ushaqaysto iyo wixii geeri ka dambeeya. Qasr alamal saas oo kaleeto, oo inuusan qofku uusan adduunyadii isa sii raacinin, hawadiisii waxaasaad yeeli doontaa iyo waxaasaad yeeli doontaa iyo kan baad samayn doontaa, inuusan maaragtay ku kalax tegine uu isa soo qabto, isa soo qabto oo in loo soo jiraba maaragtay uusan ogeyn, in loo soo jiraba ma oge eh, yacni inuu ku gaabsado noloshiisi soo gaabiyo, laacitaanka uu adduunyada laacahayo inuu soo gaabiyo. Ilaahay wuxuu uhi: kullu nafsin, naf kulligeed, daa'iqatun, tii dhadhaminaysa weeye, almowta, mowt tii dhadhaminaysa waaye. Mowtku dhadhan buu leeyahay, siday waxyaalaha kaleba ay dhadhan u leeyihiin. Mowdka dhadhankiisu dhadhan maxad la xamili kara maaha, waa dhadhan adag weeye, waa dhadhan noloshaadan iyo naftaadan tada ay baxayso oo xanuun uu jidhku dareemahayo wey. Laakiin qofka mu'minka ah markii uu maaragtay naftu ay qabato oo ajashu ay kusoo xaadirto, waa loo bishaaraynhayaa, janno iyo rida Ilaahay baa loogu bishaaraynhayaa. Bishaaradaa markuu la kulmo kadib maba dareemahaya maarata xanuunkeedii. Markaa wuxuu jeclaanhayaa Ilahay la kulankiisa buu jeclaanhayaa, Ilaahay la kulankiisa ayuu jeclaanhayaayo xanuunka iyo dhibaatadeeda waxa ka dambeeya ee jacaylka Ilaahay iyo la kulankiisa, taas buu markaas yuu ku qabowsanhayaa, isagu xanuunkeedii badneed ku ilaawhayaa. Amaa qofka aan mu'minka ahayn, isaga hadda bishaare ma helahaye, wuxuu helahayaa gulgul iyo cadaab iyo dil iyo garaac buu helahayaa, iyo maaragtay in si naxariis la-aana naftii looga bixiyo. Marka saas waay. Kullu nafsin, naf kulligeed, daa'iqatun, tii dhadhaminaysa weeye, almowta, mowt tii dhadhaminaysa waay. Marka macnaha aayadda uu sheekhu uu baabka uga dhigay waxaa weeye, maadaama uu baabka uu keenay baabu dikri lmowti wa qasli amal, maadaama ood aada suga tahay geeri, suga aad tahay, aada xanuunkii geeridana aad dhadhamin doonto, hade geerida wixii ka dambeeyaayo waa uu jazo buu noqon hayaa, jazi iyo abaal unbuu noqon hayaa. In maarata wixii adiga aad samaysatay unbaa lagugu abaalmarin. Haddii wax wanaagsan aha, wax wanaagsan baad heli, haddii aad wax xun samaysatana wax xun baad heli. Marka jazihiina u diyaar garo weye. Kullu nafsin, naf kulligeed, daa'iqatun, tii dhadhaminaysa weeye, almowta, mowt dhadhaminaysa. Wainamaa tuwafawna, waa laydiin oofinayaa, ujuurakum, ajriyaalkiina, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamada ajriyaalkiini waa laydiin dhamaystirahayaa. Taa macneed waxay ka yani haddii aad adiga adduunka dhexdiisa haddii camalkaagii saalix ahaa eed qabatay haddaad wax ku hesho, isagoo kulli lagu wada siiyey ma ah, waxbaa kuu dhiman, ajrigaaga waxaa laguu dhamaystira aakhire markaad tagto. Amaa adduunka haddii nafci iyo khayr iyo wax wanaagsan camalkaagii saalixa ahaa Ilaahay uu kugu siiyo, camalkii oo dhan ajrigiisii laguma dhamaystirin, qayb baa kuu dhiman. Saas waay.
Inamaa tuwafawna waa laydin ofinaya ujuurakum yowma alqiyaamati. Faman zuxzixa qofkii la dheereeyo can inaari naar laga dheereeyo, qofkii naar laga dheereeyo, waudkhila aljannata jannana la geliya, faqad faaza qofkaasi waa liibaanay, liibaan buu helay. Wama alxayaatu dunyaa adduunyada tada dhow nolosheedu maynan ahaanin ilaa mataacu lguruuri, raaxadii lagu kadsoomahayey mooye wax kala maysan ahaanin. Waa raaxa lagu kadsoomahayo oo qofku suu raaxaysaa iskaga jiray uusan waxba u ogeyn dhab la siinaya maalinka dambe nafta laga qaadayo. Wa qaala tacaala ilaahay wuxuu ihi wamaa tadrii ma oga nafsi nafi maadaa tagsibu kadan berri waxay kasbanayso. Nafku dheetahoo og berri waxay kasbanaysaayo ma ay jirto. Adiga waad isdhihi waxa iyo waxaa yeel oo waxaa samee oo kan samee oo adiga qorshe waad samaysan, laakiin qorshihii inaad samaysan iyan kaleeto adigu war ma ogid. Imisaa lagaa leexinayaa qorshihii aad kusoo talagashay mid aan ahayn afka laguu gelinhayaa. Marka saas wey. Wamaa tadrii ma oga nafsi nafi maadaa tagsibu kadan berri waxay kasbanaysa nafina ma oga. Wamaa tadrii ma oga nafsu nafina biayi ardin dhulkii ay tamuutu ku dhimanayso. Nafina ma oga meesha ay ku dhiman doonto, meesha ay tahay, inuu badda ku dhiman doono, hawada inay diyaarad kula guban doonto, inuu gaari la dardari doono iyo inuu gaari la gadoomi iyo inuu sariirtiisa korkeeda ku dhiman. Qofna ma oga meesha uu ku dhimanhayo. Waddankiisii uu ku dhaqmay inuu ku dhiman doono iyo waddan kale inuu ku dhiman doono nafina ma oga. Wamaa tadrii ma oga nafsi nafina biayin ardin ardatii ka ahoo tamuutu ay ku dhimanaysa wey. Qaala allahu tacaala ilahay wuxuu yihi faidaa jaaa hadduu yimaado ajaluhum ajashoodii haddii ay timaado, dadka dhimanhaya ajashoodii hadday timaado, laa yastaakhiruuna saacatan saacad ma dib marahayaan, walaa yastaqdimuuna ma hormarhayaan saacadna kama hormarhayaan. Ilaahay wakti buu ku talagalay, waktigaa uu ku talagalay inay naftii maaragtay ay ka hormarto ma dhacayso, inay kadib martana ma dhacayso. Xilligii isaga ah ee loogu talagalay bay naftu baxaysaa. Saas waay. Marka waxaad ku talagashaa naftaadu inay tahay midda taas ahee ajashaadu markay timaado aan adadaba maraynin. Marka ajashu intayna kuu imaanin eed naftaadii ay kuu joogto ee aad naftaadii iyo caafimaadkaadii aada qabto, war diyaar garoowo aakhira waxaad usii dhigan lahayd ee khayr ahaa usii dhigo. Saas way. Ku talagal inaad dhimanayso, markaad dhimana jazahaga aada la kulmayso, kadibna kaas saasay noqonaysaa. Yani ku talagal inay ajashaadu markay timaado aadan in yarna ku daraynin, in yarna aan lagaa soo hormarinaynin. Faida jaa ajalhum hadduu yimaado laa yastakhiruuna ma dib marahayaan saacatan saacad ee wakti yar baa loo jeedaaye, walaa yastaqdimuuna mana hormarhayaan waqti yar. Wa qaala tacaala ilaahay wuxuu ihi yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu rumeeyow, laa tulhikum yayna idin mashquulinin can daacati illaahi ilaahay daacadiisa wa cibaadatihi yayna idinka mashquulinin amwaalukum xoolihiinu yayna mashquulinin oo ilaahay daacadiisa idinka mashquulinin, walaa awlaadukum caruurtiinana yayna idinka mashquulinin jacaylkooda iyo shaqayntooda u shaqaynaysaan yayna ilaahay daacadiisa idinka mashquulinin. Laa tulhikum yayna idin mashquulinin amwaalukum walaa awlaadukum can dikri illaahi ilaahay dikrigiisa iyo daacadiisa yayna idinka mashquulinin. Waman yafcal qofkii sameeya daalika arrinkaa oo ku mashquula maalkiisi iyo xoolihiisi ku mashquula, awlaaddiisi iyo haweenkiisi iyo reerkiisi ku mashquula oo ilaahay dikrigiisa iyo daacadiisa kaga mashquula, fa ulaa'ika kuwaas hum ayagu alkhaasiruuna kuwa khasaaray weeyaan. Kuwa khasaaray ee khasaare meeshii ugu dambeysay khasaaray weeyaan kuwaasi. Aayad kale oo ammaanaysay ilaahay addoomihiisa saalixiinta ammaanaysay, laa tulhiihim tijaaratun walaa baycun can dikri illahi. Wakaas saasaa la rabaa inay daacada ilaahay ayna kaa mashquulinin, beeca iyo shiraha iyo xaruurta iyo reerka iyo xoolaha iyo adduunyada inayna kaa mashquulinin ilahay daacadiisa. Saas way. Waman yafcal dalika arrinkaa qofkii sameeyo ilaahay daacadiisa kaga mashquula, xoolihiisa iyo adduunyadiisa iyo carruurtiisa kaga mashquula, fa ulaaika kuwaasum ayaga unbaa alkhaasiruuna kuwii khasaaray ah, ayaga unbaa khasaare qaba. Waanfiquu bixiya mima razaqnaakum, waanfiquu bixiya mima kii xaggiisa razaqnaakum aanu idinku masruufnay, min qabli an yaatiya axadakum almowtu midkiin intuusan imaanin geeridu ha bixiyo waxa uu haysta wax ka bixiya. Oo fa yaquula uu yidhaahdo markaa hadday geeridu u timaado, lawlaa akhartanii haddaad idibdhigi lahayd rabbiyow ilaa ajalin muddo qariibin ow dhow, waxoogaa yar haddaad ii kaadin lahayd, fa asadaqa aan sadaqaysto markaan wax la baxo, wa akun aan ahaado min asaalixiina kuwa wanaagsan aan ahaado. Uu saa ku calacala markaas. Arrintaasna mid soconaysa ma aho. Ilaahay haddee ajal uu wakti uu ku xidhay dib iyo dib u dhigid iyo horumarid midna ma ay laha. Fa asadaqa aan sadaqaysto, wa akun aan ahaado min asaalixiina kuwa wanaagsan.
Walan yu'akhir allaahu allana maba dibdhigo, caado uma aha nafsa naf idaa jaaa hadduu yimaado ajaluhaa ajalkeedu hadduu yimaado inuu dib u dhigo, taas ma ahba caado ilaahayba ma aha inuu naf waktigeedii gaadhay uu dib u dhigo. Wallaahu alle khabiirun kii xog ogaal u ah weeye bimaa tacmaluuna waxaad samaynaysaan. Ilaahay waa ogsoon yahay, qofna kama qarsoona waxa uu samaynhayo, qof kastaba wuxuu samaynhaya. Wa qaala tacaala ilaahay wuxuu yidhi xataa idaa jaaa hadduu yimaado ajal, xataa idaa jaaa axadahum midkood hadduu u yimaado almowtu geerida hadday u timaado, midkood hadday u timaado geeridii, qaala wuxuu dhahayaa midka qofkaasi rabbi yaa rabbi rabbigayow irjicuuni iceli, rabbiyow iceli, lacallii waxaan mudnahay acmalu inaan sameeyo saalixan camal wanaagsan fii maa taraktu, fii muqaabalati maa taraktu wixii aan ka tegay muqaabilkiisii hadda inaan sameeyo. Kalla, arrintu saas ma ahe, inahaa kalimatun huwa qaa'iluhaa, waa waruu iska dhahay, hantaatac iyo catow iyo calaacal aan soconaynin oo uu iska dhahay oon laga yeelaynin weeye, saasuu rabbi dhihi. Ee wax qof dhintay la celinhayaayo ma ay jirto, qof dhintay wax la celinhayaa ma ay jirto. Xataa idaa jaaa hadduu yimaado axadahum midkood ajaluhum hadday almowt geeridu hadday u timaado, qaala wuxuu dhahaya rabbi rabbigaa irjicuuni celiya, lacallii waxaan mudnahay acmalu saalixan camal wanaagsan inaan soo samaystee fii ma taraktu wixii aan ka tegey bedelkiisii. Kalaa, kir iyo ban ya kalaa, arrintu saas mahay, waxaad sheegatay waxba kama jiraane. Inahaa kalimatun kelima weeye huwa isagu qaa'iluhaa uu iska dhahay. Wa min waraa'ihim gadaashooda iyo meeshii ay ka yimaadeenna barzakhun baa ahaaday xijaab. Meeshay ka yimaadeen hadday u noqon lahaayeenna xijaab baaba ka sokeeyo oo ka soka maray. Leanna barzakha waxaa weeyaan waa daar u dhaxaysa daaru muxuu ahaa daaru lqiyaama iyo daaru dunya meel udhaxaysa waa. Oo waxaa la qofku saddex afar daarood buu qofku leeyahay, afar daarood. Daarta u horeysa waxaa weeya daarta caloosha hooyadiis waa, caloosha hooyadiis weeye daarta koowaad oo meeshaasaa daaru ah. Daartaa markuu ka soo baxo daaru dunya buu imaan hayaa, halkaas daartaas ayuu joogahayaa muddo. Marka dambena saddexaadna waxaa weeye daarta uu gelahayaa daaru qabri wey, qabriga daartiisi wey. Ilaa yawmi yubcathuun, markii addoommada lasoo bixiyo kadibna daarta u hadhay waxaa weeyaan daaru laakhira wey, waa daaru ljaza. Marka afartaa daarood buu leeyahay, yani mid walbana time iyo xilli loogu talagalay iyo wakti go-an bay leedahay. Marka taas ayuusan dhaafayna wey. Kala huwa wa min waraa'ihim kuwaa gadaashooda waxaa ahaaday barzakhun, wa min waraa'ihim gadaashooda waxaa kuwaa dhintay barzakhun baa ahaaday, adduunyada ayna u noqonaynin ilaa yawmi yubcathuuna, ilaa maalinta laga soo bixinhayo laga gaadhahayo aan laga soo bixinaynin. Maalintaa markii lasoo bixina aakhira loo shubhaya. Fa idaa nufika haddii la afuufo fi suuri, suurka haddii la afuufo oo qiyaamadii ay dhacdo, falaa ansaaba baynahum yawmaidin walaa yatasaa'aluun. Falaa ansaaba usufaan usufaanidi ma jirto baynahum dhexdooda. Maalintii suurka la afuufo, anaa ree hebel ahaa, annagaa idinka fiican, annagaa maanta madax ahayn idinka ma yani arrintaasi ma ay jirto wax usufaanid la yidhaahdo. Soo adduunka layskuma faano qabiil iyo badnaan, fara badnaan iyo taajirnimo iyo madaxtinimo iyo maxaa laysugu faanaa, waxyaalo badan. Maalintaa markii intuu suurku dhaco ay arrintu maaragtay gabagabowdo, qof xusuusanhaya qabiilku ahaa iyo maaragtay taajirnimadiisii iyo madaxtinimadiisii xasuusanhayaayo ma ay jirto. Falaa ansaaba baynahum, usufaanidu ma jirto iyo usunasab sheegasho baynahum dhexdooda yawmaidin maalinta iyada ah. Iska dhaaf in laysu faanee, walaa yatasaa'aluuna, qof qof wax weydiinaya ayaaba jirinba, oo qofba qofka kaleu ka carriyo. Yawma yafiru lmaru min akhiihi weeyaan, walaalka iyo aabbaha iyo hooyada meeshaad kaga carartay, qof kale inaad oo kasii sheeya inaad la hadlay ood wax weydiin ma umalayn, ma ay jirto wey taas. Marka taasaa idinka dambaysa wey. Walaa yatasaa'aluuna isma weydiin hayaanoo qof qof wax warsan hayaayo ma uu jirto. Faman haqulad qofkii ay cuslaato mawaasiinuhu mawaasiintiisa khayrka ah, ilaa camalkaaga waa la miisaami, khayrka aheed kasbatay waa la miisaamiye, qofku camalkiisii khayrka ahaa uu cuslaado, fa ulaa'ika hum lmuflixuuna, kuwaasi waa kuwa liibaanay. Camalkoodii khayrka ahaa kuwa uu cuslaaday waa kuwa liibaanay. Aynu dhahno marka halka intaan ku yar istaagno, camalka saalixa ah ee cuslaanhaya sideed u samaysay adiga hadda? Dad innaga oo fara badan, acmaal fara badan oona samayno, suuro wanaagsan way leedahay. Oo salaad qofkii tukanhayaayo hadda waxaa la dhihi salaad buu tukaday, sooma miyaynu wax kale usi raacan? Qofkii soomaa soonkiisa waxaa la dhihi wuu soomay, waa laga hadhi. Qofkiisa ka bixiya Laakiin sidii sharcigu uu talagalay haddaadan u tukanin, haddii aadan u soomin sidii sharcigu u talagalay haddaadan u soomin ee sharcigu u jideeyey, zakadii haddaadan u bixinin sidii sharcigu ugu talagalay aad u bixinin, aad waxoogaa dhoobo walaaqdo, ya haddii camalkaagaa salaadii waad tukatay, laakiin tukashadaadii waxba ku waafici mayso haddaadan salaaddii hagaajin oo sharcigaada waafajinin. Marka ummaddu damba kama laha inay salaad hagaajiyaan, inay soon hagaajiyaan, inay zake hagaajiyaan, yacni camalkeedii cilmigeediiba ma inay yeeshaan ma doonahayaan. Saa daraaddeed masaajidka iska tegay, iska tuko, iska soon, bil Ramadaan baa gashay, iska soon, zake iska bixi, xoolihii zakay gaadhe noocee la bixinaya. War dadku waxaa la rabaa inay cilmigii ay u yeeshaan camalka cibaadana ay samaynayaan cilmigeedii inay yeeshaan baa la rabaa. Dadku mana ujeedaane haddii intaad camal saalixa qaban jirtay camalkii saalixa sidii uu ahaa aadan u qabanin, hada ruux aan la qabanin oo kale maad noqonaysaa. Faman taqulad qofkay cuslaata mawaasiinuhu mawaasiintiisu ay cuslaata khayrka, fa ulaaika kuwaasum iyaguba almuflixuuna kuwa liibaanay ah. Waman khafad qofkay fududaato mawaasiinuhu xasanaadkiisii qofkay fududaadaan, camalkuu shaqaystay ee khayrka ahaabaa yaraaday, camalkii sharka ahaabaa batay, fa ulaa'ika kuwaasi aladiina kuwii waye khasiruu khasaariyey anfusahum naftooda khasaariyey. Marka haddii camalkaaga markii la miisaamo camalkaaga sharkuhu uu bato, camalkaaga khayrkuhu uu yaraado, hee mid khasaaray baa tahay markaas. Markaa waad khasaartay. Fa ulaa'ika kuwaasi aladiina kuwii weye khasiruu khasaariye anfusahum naftoodii fii jahannama, jahanama dhexdoodana khaalidun kuwii ku waarahaya wey, jahanama kuwii ku waarahaya wey. Qofka jahanamo ku waarahyaay waa qof gaalnimo ku dhintay, qof iimaan ku dhintay ma uu ahaa. Ma arkaysaa? Marka adiga cadaaba yaa intaada la marinina, camalka khayrka intaad ku dadaasho, ikhlaaska aad badiso, arrinta maarata daacada ilahay ku dadaal waa. Talfaxu waxaa gubaysa wujuuham wejiyaashooda annaaru naar baa gubaysa, wejigooda waxaa gubaysa naar. Wahum iyagu fiihaa naarta dhexdeeda kaalixuuna kuwii weji diiran waa, kuwii wejigoodii ay naartu dhammaysatay ee wejigoodii yani intuu hilibkii ka dhammaaday lafa cadcad ay meeshii kusoo hadheen weeyaan, kuwii weji diiran waa. Oo naartu marka u horreysaba wejigay ka leefaysaa. Biyaha la waraabinhayo ee ay cabahayaan, biyahay naarta lagu cabaa soomo, biyaha la cabaa, biyaha la cabaa waxay yihiin mataqaanaan nooca la cabaa biyaha mataqaanaa waa carunka iyo dhaacaanka ka dareera ehlu naarka. Haddii aad hadda muxuu ahaa baruur dab la saaro, sow maxay milmi, sow ma milmayso, muxuu ahaa subag soo ma sii daynayso iyo dhaacaan, dhaacaanka ehlu naarka ayaa caba la dhahaya. Markaasaa markay ku foorsadaan caba maaqnaanba wejigaa diirmahaya, kulayl daraadiis aa wejigu daarmahaya. Marka nimaya waxaasaa horeeya, Ilaahay naga badbaadiye. Waxa muxuu ahaa inaga horeeyayo wax sahlan ma ah, Ilahay hana badbaadiyo. Markaas wahum fiihaa kaalixuuna waxaa weeyaan kuwa weji diiran weeyo, afkoodii iyo maarata wejigoodii iyo bishimahoodiiba intay diirmeen wejigii uu banaanka yaalla weeyaan, lafahoodii baa banaanka yaalla. Waa cadaab fool xun wey. Yuqaalu waxaa la dhihi alam takun aayaatii tutlaa calaykum fakuntum biha tukadibuun. Alam takun miyayna ahayn aayaatii aayaadkaygii tutlaa calaykum kuwa laydinku dul akriyo qur-aanka Ilaahay soo kii laydinku dul akriyahay ma ahayn oo soo idinma imaanin, oo fakuntum aad ahaateen biha tukadibuuna. Mar haddaad qur-aanka Ilaahay ee laydinku dul akrinaya aada beeniseen, hada jazihiina iyo abaalkiina sidan weeya, ku raali noqdo waayo, sidan tada iyadaa ku raali noqdo oo catawga iyo cadaabka iyo iska dhaafa calaacalka wey. Alam takun miyayna ahayn aayaati aayaadkay tutlaa tii la akrinaya calaykum korkiina, oo fakuntum aad ahaadeen biha aayaadka tukadibuuna kuwii beeniya, ilaa qawlihi tacaala laga gaadho. Qaaluu waxay yidhaahdeen rabbanaa yaa rabbanaa rabbigayow halabad waxaa naga qaalib noqotay calanaa korka naga shiqwatuna ayaan daradanadii, ayaan daradii baa naga qaalib noqotayoo hade qof ayaan daran oo nasiib daran hade wax wax u tarahayo waane iyo wacdi iyo wax gelahayaayo ma ay jirto, wacdigii wuxuu noo geli waaye, ayaan daradanadii baa naga qaalib noqotay. Wa kunaa waxaanu ahayn qowman dadoo daaliina baadiyooba xaqa ka dhumay, xaqa markii loo sheegahayay usan quluubtoodaba gelaynin kuwaasaanu ahayn, saasay dhahayaan. Rabbanaa yaa rabbanaa rabbigayow akhrijnaa na bixi bay dhihi minhaa naarta naga bixi, fain cudnaa haddaanu u noqono mar dambe fa inaa daalimuuna, mar dambe haddii aanu ku noqono xumaantii iyo macsiyadii aan ku noqono annagaaba dhaalimiin ahe, rabbiyow mar un meesha naga saar. Khalaas miyaa la iska saaray? Markaa la iskama saaraya, fa inaa daalimuun saasay dhahayaan. Qaala rabbi markaa wuxuu dhahayaa ikhsa'uu fiiha walaa tukalimuuna hayla hadlina. Kelimadan waa kelimo canaan ahoo lagu canaanto waxa la neceb yahay, sida eyga oo kaleete iyo kelima lagu fiijiyo waay laskaga eriyo. Iksa la yidhaahdo kelimatu habaar wa ku fogow oo ku dheerow naarta dhexeeda, walaa tukalimuuna hayla hadlina yidhaahdo.